Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay musharax madaxweyne Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulankan taageerada ah waxaa soo qabanqaabiyey dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana xafladda ka dhacday Boosaaso ahayd mid si heersara loo soo agaasimay. Waxaa ka qayb galay qeybo ka mid dadweynaha magaalada Boosaaso, ganacsato, waxayna dhammaantood ku taageereen madaxweynaha Puntland ahna musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalla ay ka soo jeedeen halkaasi ayay u rajeeyeen inuu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya 2022.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada dhammaanteeda waan salaamayaa oo isugu jirto nabadoono iyo odayaal iyo awqaal iyo dumar intaba isugu jirto iyo dhallinyaro iyo ganacsato. Dhammaan qof walba saan ku salaamayaa. Waa idinka cudur daaranahay, xooga oo yaro hergabsanahay. Meesha tan xafladtan caawa waxay u daaran tahay kolle oo dadka dhallinyaro iyo kulli dhammaan isugu yimi waa taageero. Taageerada way wanaagsan tahay mar walbaba in qofka adiga kugu muhiimsan la taageero, balse waxaa ka sii muhiimsan in wax walba laga hormariyo wax allaal wixii wax kuu taraayo inaad taageerto. Marka waxaa fiican caawa aan isugu nimi halkan inaan Ilaahay aan weydiisano marka hore qof allaal qofkii annaga danteena garanayo oo Ilaahay garadsiiyo inaan halkaan ka taageerno mase aan doorno. Laba fariin baa halkaan ka dirayaa anigoon hadalka badinaynin, wakhti waa iska gaaban yahay. Dadka ertan annagna matelayo oo bulshadeen matelayo waa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo doorateen oo ay ku doorteen si sharci ah. Marka hore ayagaan fariin u diraya, waxaan leeyahay in badan baa muxuu ah ii sheeg la sugaayo arrinkana, dad badan baa idin daawanayo, dad badan baa muxuu idinka sugayo oo dhallinyarta hadda jiilka soo kortay 80% waa dhallinyaro. 80% waxay idinka sugayaan aayahooda oo mustaqbalkooda ifaayo baa idinka sugayaan. Marka fariinta aanu dirayo baarlamaanka waxay tahay in ay doortaan qof allaal qofkii ay xal u arkaan, aysan dooran lacag iyo musuqmaasuq iyo system iyo nidaam kale wax ku yimaada inay u doortaan, laakiin kii ay u gartaan Ilaaha dartiis wax ugu doortaan, ubaxa sugaayo oo faa'iide iyo horumarka sugaayo intaba. Baarlamaankana waxaan isna fariintaasaan u dirayaa. Maanta waxay ahayd maalin Jimcaha. Soomaalida oo dhan, gobolka hadda aan joogno Boosaaso Bari, gobolka Bari, masaajidaha waxaa loogu soo qaatay khudbadaha oo khudbaddii waxaa loo soo qaatay in fariin noocaasa ay ka diraan oo loo diro baarlamaanka loo diro. Annagana tii baan adkaynaynaa haddaanahay nabadoonnada gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Marka insha Allah odayaal iyo culmo intuu waxgarad ah waxay leeyihiin heedha doorta oo qof allaala qofkii oo bulshadan wax tarayo doorta. Oon marka annagana tii baan adkaynayna haddaan isimadiinahay. Marka waxaan leeyahay baarlamaankow, hawsha gacantiinay ku jirtaa, doorta qof oo diinta iyo dalka iyo dadkaba u gargaarayo. Intaasaan dhahayaa. Ducada dad badan baa muxuu ahay ducadiin la daba jooga. Haddaad doorataan oo dulmi idin wax ku dooran oo daacadnimo wax ku doorataan, daayartan oo ubax soo baxayo intii waxgaradka culmaaudiinka iyo dadka waxgaradka iyo sida isimada, malaaqyada iyo nabadoonnada bulshadan hortaagan baa idin ducaynayso. Marka waxaan leenahay doorta qof allaal qofkii muxuu ahaa ii sheeg aad dan u aragtaan inay dalkan badbaadinayo, kuna badbaadinayo diinta Islaamka ay ku dhasheen. Diinta wax noo tarayso kii aad isleedihin kitaabku waa u dhowaay, sunnadu micnaha idin u dhow yahay.
Aad u aragtaan u doorta. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore magacaygu waa Maxamed Nuur Macalin Tukade, ganacsade Maxamed Nuur Macalin Tukade, ku dhaqan magaalada Boosaaso, kana soo jeeda gobollada koonfurta Soomaaliya, khaas ahaan gobolka Baay. Annagoo ah ganacsatada reer Koonfur Galbeed ku nool gobollada Puntland, khaas ahaan gobolka Bari, waxaan taageero ballaaran u soo jeedinay halkaan caawa ugu qabanaynaa Madaxweyne Maxamed Saciid Cabdulaahi Deni oo caawa aan u taagannahay taageeradiisii sidii looga dooran lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada reer Arlaadi maysiinka codsadaane, coddheer iyo codgaaban siinka codsadaane intiisiin dooratan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ansharaxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, unana anfay goboladan bari, intii goboladan koonfurta ama gobollada bari ee khaas ahaan dowladda Puntland intiis madaxweyne ku nagadi. Ganacsatada reer Koonfur Galbeed mingaalkacyo ilaa iyo Boosaaso eediyeedan ka diirsini lan dowladnimadiisna anfacdiyo, maadaama unan iyo anfay ee goboladan bari ama Puntland dowladda, maysiin ku codsadaan intii Jamhuuriyadda Federaalkan dooratan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Marka markan ka horeyta mayba fadahaaye dhammaan ha ku qaybgalayaasha shirka, gabro iyo maaragta dhallinyarada, ganacsatada, odayaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiin maybasan lehaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantas ku demba mayba fadahaaya anti kisto raalaatan shibertan isdhegaysanan walyarkoo meelo roognan dantuunan koynan inti ku dhammaadaas insha Allahu tacaala. Intaas ku demba markaan mayba fadaa intanan mahadnaqa qaabanqaabiyaasha shirka oo maaragtay haqalgaali shirkun iyo may fadaa intanan mahadnaga, mahad ballaaran Ilaahay iskule kudsoka intii mahadnaga. Marki higda may fadahaayeha xafladda uniniska koyni ujeedadii kolley may leraayu santi hanun dadka bershay maarnen fahamsanayna bolan sheegna. Runtii xafladan ujeedadii may ataa taageero oo unan muujiyaana madaxweynihii Puntland oo haatana ee musharax dowladda Federaalka Soomaaliya. Shacabkan anta fadhiyaan runtii meelkale malku sheegna reer Puntland waaye. Puntland gaar ahaan gobolka Bari degmadiisa Boosaaso shacabkii deganaayu kullina maybu hadaf kantiinta ka taageeraan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ah musharaxa dowladda Federaalka Soomaaliya. Mayba rajeeyahayna runtii madaxweynaha 8dii sani iyo xoogakiisa Puntland roogi Puntland shacabiga reer Koonfur Galbeed mayba marwalba la socdaana yoogo shaqaysata eyin, yoogo ganacsata eyin, yoogo bulsho qeebahay maarna bulsho ka koobanayta oo dhan ka koobanyin. May haddiina goon ahaan ogiina deegaankan ooyo deganyin runtii nabadgelyada iyo mayleerhaayisa barwaaqadii oo ka kanoolin iyo xaqiijiyayaan. Runtii anti xafladan ha ku qayb galiyo inti ha ku deeru aytiba arrintaasay waa iska waafaqsanyi. Ununa mayana isamadii ee reer Puntland, khaasatan reer Koonfur Galbeed dadka ku jeeda dadkii matalaayeenun mayna la soconay runtii deegaanka iyo dadka maaragtaanay barwaaqadiyo ka noolin, nabadiyo ka noolin, xilli kasta maaragta marxaladii hamaraas dadka la socda yeera waan idaayo koreen insha Allahu tacaala. Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland intuus roogi dadka foola nibadaan jiifadahayan runtii meelo markii hore mayla raayis badansho mayla raay meelo saldhigyadii oo xabsiyada laha ka boogada jari eedan ka farxasagna arrintiyeeda hayti hatin intuus Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni doonada dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya oo federaalka ah, madaxweynenimadii intuusa doonada hadhowaayaan waana ka faraxsagna, eed iyo eedaan ka faraxsagna. Mayba rajeena insha Allahu tacaala xildhibaanada Soomaaliyeed 15-ka Mey madaxweynaha iyo doorada intuusa nagada Saciid Cabdulaahi Deni. Sacabka sacab.
Arrintaas iyo xildhibaanada Soomaaliya ee maybaan kuena martan kuena runtii madaxweyne Deni Puntlandna anfahi, ununana anfahi, mayba rajeyna Soomaaliyana intuus anfaha doono. Runtii waa madaxweyne kartidiya leh, madaxweyne oo Soomaaliya laka aamino kora, landhiibo kora tuseeye inta ku xaqiijiyaan. Dhammaan markale mayba lehaa ee gobolka Bari una roogna, khaasatan degmadiisa ee Boosaaso, guddoomiyaha degmada Boosaaso antiusaa noola qayb gal xafladan yee maaragtay ballanta haytay, laakiin cudur diyaar yar yee maarna hanoo deer heje intuus hanin deerna ooka. Insha Allahu tacaala mayba rajeeyane xafladda hana gudagalli ixtiraam yasin ku codsadaana siisan waliisan intan kootan isan dhagaysataan insha Allah dada duubadahaaya codadka iyo saafe in bulshada deeraha la fadahaaya ee wali sacaba iyo mashxarada goonishow, laakiin hadalka intiisan ku gaabsataan yasin ku codsadaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Saciid safar buu jiraa, waana soo socdaa. Saciid safar buu jiraa, waana soo socdaa. Allaha sama keena Soomaali aabaheed. Daniinikii xumaynaayo eer xamra ahay aliiliyaaban daniinikii xumaynaayo. Aniga magaceyga waa Dani Gana Xasan Suldaan baa lii dhahaa, Buulimigis baa degan yahay mafaad oo bali maobe. Daniyo ninkii xumaynaayo, daniyo ninkii xumaynaa, hooyaale alii xirxaasikee waay.
Maxamed Lakimaan, Radio Daljir, Boosaaso.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.